Oog iyo wixii ka sheeya xabadiisida waa gantaal. Goobaha iyaga aanu ku sugannahay baa idinka soo horeeya.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha duleedka deegaanada Oog iyo Boqorarkeyn oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey uga soconayeen dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado dagaala. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hareereeyey deegaanka Ooga iyo abaabulo dagaal oo ay ka wadeen gudaha deegaanka Ooga ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo oo jaray marinadii ugu weynaa ee dhanka iyo deegaanka Ooga iyo fariisimo ay dhaqdhaqaaqyo iyo daadaansi dagaal ka wadeen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Hubkii ugu cuslaa duqeymaha maamulka Khaatumo oo la dulgeeyey saldhiggii ugu weynaa ee deegaanka Ooga iyo hubka culus ee madaafiicda duqeymaha xooggan oo si weyn markan u gaaray afaafka hore ee deegaanka Ooga. Saraakiisha maamulka Khaatumo ee aagaga Oog iyo duleedka deegaanka Boqorarkeyn oo wacad ku maray in weeraro culus iyo duqeymo deegaanka Ooga dhulka lala simayo haddii weeraro kale oo daadaansi ay kaga yimaadaan gudaha deegaanka Ooga. Somaliland oo ciidamo beeleedyadii ay kasoo daabushay qeybo ka mid a magaalada Ceerigaabo soo dhoobtay Ooga iyo abaabullo ay ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray aagag muhiima iyo fariisimo ee maalmihii ugu dambeeyey ciidamo beeleedyada Somaliland ay dhaqaaqyo ka wadeen. Hubkan culus ee madaafiicda maamulka Khaatumo ee meelo fogfog wax ka duqeeya oo saaka ka ruqaansaday salinta iyo saldhigyadii hore, isaga oo markan kusii jeeda dhanka iyo deegaanka Ooga iyo saldhigga iyo fariisimihii ugu weynaa ee ciidamo beeleedyada Somaliland. Ciidamo beeleedyadii Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada iyo dadaansiga dagaal ka waday duleedka deegaanka Ooga oo si weyn loo dulgeeyey hubkan culus ee duqeymaha ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamada maamulka Khaatumo oo bilaabay weji ka duwan dagaalkii hore ee jiidaha duleedka deegaanka Ooga, iyadoo gebi ahaanba markana tallaabooyin dagaal iyo go'aano xooggan ay si weyn ugu dhawaaqeen saraakiisha hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha duleedka deegaanka Ooga. Xogay ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Ooga, tallaabooyinka iyo go'aanada xooggan xilligana soconaya. Ciidamada maamulka Khaatumo ee si weyn markan u hareereeyey deegaanka Ooga iyo hubkii ugu cuslaa duqeymaha maamulka Khaatumo oo kusii jeeda aagag iyo saldhiggii ugu muhiimsanaa ee deegaanka Ooga. Duqeymihii ugu xoogganaa oo la filan kara daqiiqad walba, go'aano dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo xilligan ay u qaadayaan xaaladda dagaal ee deegaanka Ooga. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo ayaa ka soo kordhaya xaaladda dagaal ee jidaha duleedka deegaanada Oog iyo Boqorarkeyna oo toddobaadkan iyo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay uga socdeen abaabulo dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo si weyn halkaasi uga jiray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo howlgalladii ugu xoogganaa saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyey aagagii iyo fariisimihii kala duwanaa ee afaafka deegaanka Ooga oo maalmihii iyo toddobaadkanna ay dhaqdhaqaaqyo iyo daadaansi dagaal ka wadeen ciidamo beeleedyo ka mid a dhanka iyo maamulka Somaliland, gebi ahaanba markan la wareegay fariisimo horleh. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ayaa jaray marinadii muhiimka ahaa ee dhanka iyo afaafka hore ee deegaanka Ooga, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabulada dagaal ay ka wadeen maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay ciidamo beeleedyo ka mid ahaa dhanka iyo maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo oo habeenkii xalay ahaa howlgalladii ugu xoogganaa si weyn uga qaaday aagagaasi ayaa markan gebi ahaanba weji dagaal oo ka duwan kii hore u qaaday dhanka iyo deegaanka Ooga, kaasi oo markan xilligan ku wajahan gulufkii dagaal ee ugu weynaa dhanka iyo deegaanka Ooga, xilli gudaha deegaanka Ooga markana ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland oo qeybo ka mid a dhanka iyo Ceergaabo laga soo daabulay ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen. Saraakiil ka mid a ciidamada maamulka Khaatumo ayaa si toosa markan ugu dhawaaqay deegaanka Oog haddii weeraro iyo daadaansi dagaal mar kale ay ka yimaadaana looga jawaabayo tallaabo dagaal iyo go'aano cawaaqib dagaal dhalin kara oo si toosa markan maamulka Khaatumo ugu qaadayo dhanka iyo gudaha deegaanka Oog. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in halkaasi sidoo kale ay ku wajahan yihiin oo la dulgeeyey hubkii ugu cuslaa ee duqeymaha maamulka Khaatumo oo si gaara markana u bartilmaameedsan kara fariisimaha iyo saldhigyada gudaha deegaanka Ooga oo halkaasi si weyn u gaareen.
Si lamida duqeymo xooggan ah oo dagaaladii qaraaraa ee deegaanka Qoroliguda maalmo ka hor loogu garaacay, sidoo kalena halkaasi duqeymo baahsanay si weyn uga dhaceen. Gaadiidkan culus ee duqeymaha oo muddo dagaalada ugu dambeysay ayaa si weyn xilligana loogu arkayaa, iyada oo saldhigyo gaara iyo deegaano kala duwan oo ka mid ahaa dhanka iyo gobolka Sool ka soo ruqaansaday dhanka iyo fariisimaha difaaca si weyn markan loo geeyey, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in tallaabooyinka howlgallada iyo go'aanada markan maamulka Khaatumo ee deegaanka Ooga gebi ahaanba uu ka duwan yahay dagaaladii horey uga dhici jiray aagagan. Habeenadii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyaba waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka iyo deegaanka Ooga ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland xooggooda halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo dagaal ay ka wadeen, kuwaasi oo ciidamo beeleedyo dhanka iyo deegaanka Ooga abaabuladan ka sameynayey oo ay gaarayeen aagaga kala duwan ee duleedka deegaanada kale ah Boqorkeyn iyo Ooga, iyadoo gebi ahaanba markan ciidamada maamulka Khaatumo ay cagta mariyeen fariisimo kala duwan iyo goobo ay si weyn toddobaadkan iyo maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyadan xooggan ka wadeen. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale si weyn markana isugu fidinaya, iyagoo hareereeyey dhanka iyo deegaanka Ooga si halkaasi gebi ahaanba loo jaro, sidoo kalena loola socdo dhaqdhaqaaqyada gurmad ee dhanka iyo deegaanka Ooga ka baxaya ama imaanaya, iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dhanka inta u dhexaysa Ooga, Boqorkeyn iyo sidoo kale deegaanada kale ee halkaasi ciidamo beeleedyadan ay dhaqdhaqaaqyada ka wadeen, in gebi ahaanba markana si weyn ciidamada maamulka Khaatumo ay u jaraan marinada kala duwan ee isku xira iyo sidoo kale deegaanada halkaasi, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ee markii ugu horreysay gaareen fariisimo hor leh aagag muhiima oo marino kala duwan u ahaa ciidamo beeleedyadan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, kadib howlgallo xooggan oo dhowr aag ay ka sameeyeen ciidamada maamulka Khaatumo. Xogo culus oo leelaya ayaa tilmaamaya hubkan culus ee duqeymaha ee si weyn markan loo dulgeeyey deegaanka Ooga in gebi ahaanba xaaladda dagaal ee halkaasi, digniinaha iyo sidoo kale tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya ay muujinayaan markan go'aan dagaal oo ka duwan kii hore. Wararka laga helaya saraakiil sarsare oo ka mida maamulka Khaatumo ee jiidaha duleedka deegaanka Og howlgallada xooggan ka wada ayaa si toosa markan u caddeeyey in dagaal walba iyo abaabulada daansi walba oo ka yimaada dhanka iyo ciidamo beeleedyada Somaliland saldhigga ugu weyn uu yahay dhanka iyo deegaanka Ooga ee dagaalada gurmadyada iyo weerarada ciidamo beeleedyada Somaliland. Tani ay tahay tallaabooyin dhanka iyo ciidamada maamulka Khaatumo iyo saraakiishan ay ku dhawaaqeenna inay kaga jawaabayaan tallaabooyin iyo weerar daadaansi walba oo kaga yimaada in si toosa markan looga jawaabo gudaha deegaanka Ooga, taasi oo si weyn markan hubkii ugu cuslaa ee duqeymaha madaafiicda loo dulgeeya halkaasi. Hubkan culus ee duqeymaha oo meelo fogfog wax ka gumaada, sidoo kalena qeybka hubkan casriga ah ee duqeymaha dagaalka ayaa si weyn halkaasi loo dulgeeyey, kuwaasi oo ugu dambeysay dagaaladii aagagii Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badan oo xilligaasi saldhigyo uu ahaa dagaaladii gobolka Sool ee u dhexeeyey ciidamadii ee Somaliland ee xilligaasi iyo halgankii maamulka Khaatumo ee bilowgiisii ka bilowday magaalada Laascaanood. Hubkan culus ee duqeymaha oo qaar ka mida horey looga furtay ciidamadii Somaliland ayaa si weyn lagu arkayaa saaka aagaga kala duwan ee halkaasi, iyadoo markana si weyn xilligan u muujinaya go'aano iyo weji dagaal oo ka duwan kii hore. Kumanaan ciidamada maamulka Khaatumo ee gaaray aagaga muhiimka ee dagaalka afaafka hore iyo fariisimaha ku hareereysan dhanka iyo deegaanka Ooga, saraakiisha hogaaminaysa ayaa si toosa markan u sheegay in dhaqaaqyada iyo abaabulka ay ciidamo beeleedyada Somaliland ka wadaan gudaha deegaanka Ooga ay si weyn markan ula soconayaan hubkan culus ee madaafiicda duqeymaha iyo ciidamada gaaray saldhigyada muhiimkana ay si weyn mar walba uga jawaabayaan weerar iyo duqeymo xoogan, dadaansi iyo dagaal walba oo kaga yimaada dhanka iyo ciidamo beeleedyada Somaliland, oo markan ay si weyn xaaladan iyo xiisada dagaal ay maalmihii iyo toddobaadkan ay si weyn uga taagneyd aagagaasi. Sidoo kale ciidamo beeleedyo ka mid ahaa Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqiyey dadaansi dagaal maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga waday aagagan ay cagta mariyeen ciidamada maamulka Khaatumo ee sida weyn ugu teedsanaa deegaanka Oog, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo habeenkii xala ahaa howlgallo xoogan ee aagagaasi kula wareegeen.
Kadib labadii habeen ee ka horreeyey oo si weyn ciidamo beeleedyadan ay aagagaasi dhaqdhaqaaqyo ugu wadeen. Ciidamada maamulka Khaatumo ee xilligan halkaasi gaaray ayaa ku dhawaaqay in howlgalladan iyo qorshahan dagaal uu yahay weji dagaal oo ka duwan kii hore, si toosana markan loogu beegsanayo xarumo iyo sidoo kale saldhigyo muhiima oo dhanka iyo deegaanka Og, taasi oo gebi ahaanba muujinaysa xaaladda iyo xiisada dagaal ee halkaasi ka jira. Gebi ahaanba waxaa aagaga kala duwan ah ee gudaha iyo afaafka hore ee deegaanka Ooga si weyn markan ugu wada soconayo tallaabooyin dagaal, qorshe xooggan iyo go'aano ciidan oo si weyn halkaasi ugu wada jira oo ku aadan hubkii ugu cuslaa ee duqeymaha iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo si weyn isugu gadaamay, halkaasina si weyn u gaaraya aagag muhiima. Sidoo kale dhaqaaqan si weyn ciidamada maamulka Khaatumo ay ku sheegeen in lagu koontaroolayo dhanka iyo abaabulada dhaqdhaqaaqyada dadaansiga dagaal iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidamo beeleedyada Somaliland ee gudaha deegaanka Ooga ayaa markan u muuqanaya xaalado dagaal oo si weyn weji kale ugu yeelaysa dagaalka xooggan ee xilligan si weyn halkaasi uga soconaya.